Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa dadka ku dhaqan magaalada Qardho wuxuu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan la dagaalanka qaadka iyo sidii guud ahaan looga joojin lahaa magaaladaasi. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo waayadii dambe ololaha la dagaalanka qaadka iyo ka wacyigelinta bulshada ka waday qeybo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa gaaray magaalada dhaqanka ee Qardho, isagoona halkaasi ka bilaabay ololihiisa. Abuukar ayaa khudbaddii salaada Jimcaha ka hor ka wacyigeliyey qaar ka mid ah bulshada magaalada Qardho ee ku tukanaysay masaajidka Cumar bin Khataab dhibaatada qaadka uu ku hayo bulshada, wuxuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii magaalada looga joojin lahaa maandooriyaha qaadka.
Magaalada tan magaalo magaca ku leh Soomaaliya, magaalo taariikhda meel uga jirta, magaalo ay ka soo bixi jireen hogaamiyaan dalkan hogaamin jiray. Waxa aan aad uga xumahay oo Qardho gef u ah oo idiin ceeb ah waxa aan dariiqyada ku soo arkay wiilka yarkaa oo aad dhabta ku haysataan oo aan aad ugu faraxsan oo aan aad u jeclaystay oo aad salaada Jimcaha keenaysaan oo aad diinta baraysaan. Rag baa diyaarado u toshay 7da subaxnimo timaada inuu wiilkaasi noqdo customer loyal u ah, daacad u ah, subax walba xil iska saara inuu Kenya lacag siiyo, inuu asaagiis ka haro, inuu ilkuhu ka daataan, inuusan naf iyo maal iyo mood midna magaaladan iyo dal Soomaaliya midna kusoo kordhin. Qardho inta qaad uga baxdaahay waxay ka badan tahay miisaaniyadda ay dowladdan leedahay oo dhan. Qardho idinkoo Rabadaan jooga oo bil Rabadaana, hal tusaale oo kale idin siinaya, oo sooman oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka idinku yidhi bilsha Rabadaan waa idinka xanibnay cuntadii daruuriga ahayd oo xalaasha ahayd ee ha cuninina, oo sharciga magaalada Qardho qabo makhaayad inta furta haafeyn iyo bariis iyo hilib geel karin kartaa ma jirto. Waa idinku gaf inay dowlado kale oo aan Islaam ahayn oo aan Rabadaan ahayn diyaarad inta idiin soo raraan 7dii subaxnimo idinkoo sooman ay idiin soo dejiyaan, idinkuna inaa juq oran. Waa gafdiimeed, waa meelka dhac. Wax allaale waxa aad aaminsan tihiin iyo qiyamkiinna iyo sharaftiinna baa meel looga dhacay. Reer Qardho, waxaan idin leeyahay, wax kale haddaydnan awoodin, bulsho ishaysata oo hebel hebel isu taqaanaatiin, inta isu tagtaan, waa la yaqaanaa dadka qaadka keensada. Wax kale haddaydnan awoodin, horta bisha Rabadaan meel iska saara.
Sidoo kale khudbaddii Jimcaha maanta ayaa lagu soo qaatay dhibaatada qaadka uu ku hayo bulshada magaalada Qardho iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliya. Sheekh Cali Hurre oo ahaa khatiibkii dhibaatada qaadka maanta ku qaatay khudbadda Jimcaha ayaa ku dheeraaday dhibaatada maandooriyaha qaadka uu ku hayo bulshada.
Oo walaalayaal, waa ogtihiin bulshadeenna Soomaaliyeed maanta magaalada Qardho macallimiinta Masaarida ah qolo walba cusub markay timaadda waxay yidhaahdaan: "See suurtagal u tahay inaad u saamaxdaan hooyo inay intay suuqa fadhiisato ay wax iibiso?" Waynala yaabaan. Hooyooyinkaasi badankood haddaa maanta aynu daraaso ka qaadno, aynu waraysanno, waa hooyooyin waxa weeye aan rag lahayn. Ilmahoodu waxaa laga yaabaa inay qayb ka mida agoon yihiin, laakiin kuwo waxaa jira aabbayaashood nool yihiin oo agoona. Maxaa yeelay odagu qaadku cunaa. Bal nin wadaadaa iiga sheekeeyey islaantiiyo yaanyo ka shaqaysata oo maalintii laga yaabo 100,000 oo shilin Soomaaliya, waa $3, inay maalintii soo dhicsato oo ilmaheeda ay qaad ku siiso raashin, inuu odaygu intuu u soo dabamaro 100kii kun ka xado oo uu qaad la aado. Ilahay baa idinku dhaariyey, ninkaasi waa 40 jir, waa hebel hebel, waa mas-uul. Markuu magaalada marayo cimaamad tayda ka qurux badan buu sitaa, suu u labisan yahay waad yaabaysaa, balse xaajiyadda guriga xoogaaga yaanyadaa iibinaysay 100ka kun buu ka xadayaa. Maxaa yeelay waa la sheegay qofku damiirkaa dhimanaya. Wallaahi marka ay kuu yimaadaan ku shaxaadayaan, nin odayahaad la yaabaysaa wuxuu kaaga warramaayo. Isaguba waa ogyahay hadalka uu sheegay inay been tahay, laakiin dadnimadii iyo damiirkii iyo kulli wuxuu u dhintay inuu lacagta helo. Soomada garan inuu maanta qaadkii wuxuu ku cuni lahaa uu helo. Soomada garan $30 xaaskaygiibaa isbitaal ku jirta, Samadan garan oo waxa weeye u baahan maanta irbadihii iyo daawadii, haddaad u raacdo shaki la'aan oo aad tirahdo waa ku raacayaa daawadana meel hebla kaa qaaday ama kaash baan u baahnay buu ku odhanaya. Damiir li'i inteeda la eg wey. Maysan darsi noogu fillayn oysan cashar inoo ahayn qaadka inaynu intaa ku daysanno. Wallaahi baan baraka laga helin, hantidiisaan baraka laga helay, oo waxa weeye manaafacaad laga helay, oo mujtamacuusan waxba kuu tarayn, oo bulshadu habeen iyo maalin isfurniinka iyo balayada iscayrsanaysa iyo kala tegidda qaadku qayb buu ka yahay. Laakiin waxaynan haysan waxa weeye hay-ado diraasaad iyo cilmi baaris sameeya oo dadka qiimeeya oo waraysa ma lihin. Balse shaki la'aan waxa ah maanta haddii diraasaad noocaasoo kale laga qaadi lahaa oo la qaybin lahaa, questionnaire la qaybin lahaa oo dadka diraasa laga soo qaadi lahaa, boqolkiiba qoysaska burburaahi 70% waxaa sabab u ah qaad.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Qardho.